Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeen Xaas iyo Hooyo. Welcome back, welcome back. Haddaa kuwii dadkii horeeto ah ka mid tihiin, maxaan lahaa, dadka cusubna waxaan ilaa soo dhawaada. Fariisti gambar soo qaata, koob shaah soo shubta, insha Allah bismillahi alkariim. Arrintaa maanta ka hadlaya waa guurka. Gabdha badana isoo wadiidha, walaale macane, maxaa guurka nooga soo noo wada weeda seriouskaada guurka, insha Allah bismillahi alkariim. So maanta guurkaan ka hadlayna haddii Ilahay idmo. So and gabdhihii oo ama wiilo dadka hadda noogu cusub, sorry, dadka hadda noogu cusub oo serieska oo guurkan ka hadlayay aanan hore usoo arkin, inta ayaa idiin soo dhigaya ayagoo badan, saasa isugu soo daba xijinaya. Haddaa rabtaan taabta, insha Allah, kuwaasna soo fiirsada haddii Ilaah yidhaahdo. So maxaa hadda ka hadlaynaa? Waxa waaye, videoga ma dheeraynayno, waa saddex shay, saddex shay oo insha Allah, saddex shay oo ninkaaga adiga ku qabo, xaajigaaga, macaankaaga, jaceylkaaga, amoorahaaga, hadba saa u taqaaniin, oo ku qabo, saddex shay uu weligiisa kugu iloobeynin. Okay, xataa haddaa kala tagtaan, xataa haddii aad kala tagtaan, and this is waxa waaye true story, aniga runta ay wax idinkaga sheegayo, wax dhacayna waa ku jirtaa. Okay, insha Allah bismillah alkariim, waana idin sheegi doonaa insha Allah. Saddex shay, saddexda shay waxa waaye oo ninkaaga ku qabo, hadduu ku qabo weligiis kugu iloobeynin, haddaa kala tagtaanna weligiis kugu iloobeynin. Sheeg sheegi doona insha Allah. Xaaskeygii hore saanay ahaan jirtay, kanay ahaan jirtay. Xaaska dambe waa masiiraysaa, waxay leedahay dee xaaska horeet haddaa maanta la sheegsana dee u noqo soo maha. Insha Allah dadka waxaa laga yaabaa inay is afahmi waayaan, waa is normal, waa la kala tegi karaa, guurka xalaal, furinka xalaal, laakiin waxa waaye waa la isqaban karaa. Laakiin waxa waaye waxyaaba waxaa jiro gabadha ninkeeda ee u sameyso uusan weligiis ku iloobeynin, haddii xataa waxyaabo badan oo kaleeto laisku afgaran waaye, laakiin ma ku iloowaayo. So saddexda shay, number 1, number 1, nadaafadda guriga. Nadaafadda guriga waayaan u leeyahay nadaafadda guriga. Nadaafadda guriga, ninka waxaad moodaa haddii gurigaaga wasaq yahay iyo hadduusan ahayn inuusan kala jecleen, laakiin run ahaantii ninka il gaaruu leeyahay, il dheeruu leeyahay, il dheeruu ku fiiriyaa gurigaaga nadaafadiisa. Xataa hadduusan waxba ku dhihin, wuu aaminsan yahay, laakiin wuu la socdaa gurigaaga nadaafadiisa iyo mataqaanaa isheegana xaaladaada siday tahay, hadduu ka helay hadduusan ka helinba, laakiin wuu la socdaa. Indha ma indha la'a, haddaad nin indha la aad guursanin, dee nin odayga hadduu indha la yahay dee ma garanayo, laakiin ninka indhaha leh wuu garanaya. Okay, maxaa u leeyahay? Waxa waaye experience, experience, experience. I remember, waxaan xasuustaa aniga aabahay iyo hooyaday anoo yaray kala tageen, anigoo baby ahay kala tageen. Aabahay dhowr iyo toban sano hooyadeed gadaashiisa waxba ma guursanin, never. Wuxuu sugaa inay maamada usoo noqoto. Hooyadeen waxaa waaye qof go-aan leh, bes waa bes. So maamada besay tiri waa bes, asaga laakiin wuu filanaya inay usoo noqoto. However, waayo waxaa xasuustaa anagoo yaryar, gabdhaha aniga markaan gabdhaha anaa ugu yar reerka, gabdhaha waaweyn markay cuntada karinayaan jikada wixii o dhan, markaas waxaa xasuustaa aabahey oo dhahaayo jikada markuu soo galo dhihi jiraa, "Ah, waa ku dhalay, isoo raac ma jirto." I remember, wallahi alcadiim, shalay camalan waxaa xasuustaa aabahey, Allah u naxariisto, idinkan insha Allah igu soo duceeyay inuu janno firdowsi ka waraabiyo. Aabahey wuxuu jiray, "Waan ku dhalay, isoo raac ma jirto." Hooyadood say ahaan jirtay. I never forget. Marka maalinaa weydiiyey, "Aabe, maxaa ka wadaa?" Wuxuu dhaha, "Aabe, aniga waxaan xasuustaa hooyadiin markay cuntada karinaysa jikada aan ugu soo galo jikadaas, cunto in qofku karinayo ma umaleynaysid. Waa jikadeeda waxay ahayd nadiif, iyadoo cunto karinaysa jikada hooyadeed nadiif. Until today hooyadeed is like this. Ilaa iyo maanta hooyadeed jika hadday ku jirto hal bakeeri iyadoo meel yaalo cunto karinaysa ma arkaysid. Ee karinaysa waa sii dhaqay, ee karinaysa waa sii dhaqay, ee karinaysa waa sii dhaqaysaa. Midda kaleetana 5 daqiiqo waxay kusoo tuuraysaa, kow, laba, saddex, okay, 5 minutes. Khayr Allah sii hooyaday, maasha Allah. So odayga aabahay never weligiisa muusan iloobin. Why? Waxaas dheesaa waa caadi, wuu iloobayaa, nin waay, maxaa shaqo kadiis miya? No, ma iloobin. Jikadaas markuu arko oo wasaqa, wuxuu dhihi jiray mar walba, "Waa ku dhalay, isoo raac ma jirto." Hooyadood say ahaan jirtay.
Hooyadoo say ahaan jirto ku waashay aabahay. Why? Because aabahay indha buu lahaa, indhoola ma ahayn. So wuxuu arki jiray nadaafadda hooyaday. So ma uusan ku iloobin. 10 sanay kala maqnaayeen, 20 sanay kala maqnaayeen, wuu dhintay, still aabahay wuu dhihi jiray, "Weligay ma iloobaa." Okay, taas waxaa waaya experience familkayga ah. Okay, number 2, bugayga egyaaso inaa ilooban diidayaa maaha. Okay, number 2, number 2 waxaa waaye nadaafadda jirka. Nadaafadda jirka. Okay, nadaafadda jirka waxa waaye, waa qof kasta waa yaqaana carafka, udgoonka, qabayska, barafuunka, catarka. This is nadaafadda jirka. Mar walba marka adiga lagugu soo dhawaado, tooni basal aysa kaasoo urin, tooni basal aysa kaasoo urin. Baatigan maantana lagu shaqeynayo, guriga lagu joogo, lagu seexanayo, no, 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 no. You guys, bajama loo baahan yahay. Bajama soo gato. Qofka haysana bajamaha soo gato. Anyway, intaasna kaftan iga tahay, raali ka noqda haddaa haddii mataqaanaa si xun iga qaadatan, kaftan weeye intaasna yahay. Okay, so gabar markaan ahaa aniga, gabar markaa experience-kayga idinka sheekeynaya, gabar waagan gabar intaanan gabar waagan guursanayay oo guurkayga soo dhawaa, waxa waaye gabar kastoo guursanayso hooyadeed la joogto, hooyadeed way la talisaa, soo ma? I hope ina hooyadiin idinla taliso. So hooyadeed waa la talisaa. Aniga talada ugu horreysa ee hooyaday isiisa waxay ahayd, way isoo fariisatay, waxay tiri, "Dhegeyso gabaray, gabaray, ii dhegeyso. Sariirtaada koomadiinkeeda waa inuu catar saaran yahay. Koomadiinka sariirtaada waa inuu catar saaran yahay. Haye, sariirta markaad saas usoo gashid, waad qabanaysaa, dhac, halkaas tinta baad marinaysaa, halkaas tinta baad marinaysaa, dhagaha, timaha, weliba timaha iyo jeegada baad marinaysaa." You know why? Ani markaas dee gabar yar markaas la aroosa ahaa, waa yaraa. So anyway, waxa waaye hooyaday markay isiisay, maxaa la lahaa, ii sheegeen advicekaas, af Soomaali maxaa lagu dhaha advice? Taladaas markay isiisay, weligay alahay kama aanan dhaqaaqin. Komadiinkayga hadda haddaad tagtid, cataraa saaran, always cataraa ii saaran. Okay, habeenka markaa seexanaya, jaq iyo jaq baan kasii siiyaa. Okay, waayo hooyaday i tiri. Waayo mideeda kale, sababta kaleeto waxaa waaye, ilaa iyo maanta hooyaday macaan aan jeclahay ee adduunka ugu jeclahay, sometimes way i fiirsataa. So hooyo macaan waan ku jeclahay. So hooyaday aaday u udgoon tahay ilaa iyo hadda. Hadda ag fariisto, markay hooyaday fadhiga ka baxdo, waan garan karaa qofka fadhiga ka baxay, because catar u gaar ay qabtaa, udgoon gaar ay leedahay. So marka gabadha hooyada waa inay wax ka barataa. Ani hooyaday waxaan ka bartay in oo mar walba aad carfoon tahay. Khabayska waxay igu tiri, "Khabayska iyo catarka habeenna ha ka seexan." She said that to me, "Habeenna ha ka seexan." Alxamdulilah. So taasi waa hooyo, soo maha? So hooyo kasta gabadheed markay gursanayso waa inay advice siisaa, you guys, ayna is iloobeynin. Number 3, number 3 waxa waaye, number 3, qofka markuu aniga markaan soo kacdi ama markaad soo kacdid subaxii alisaydi, haddii aad tahay dadaa waxaa jira markay soo kacaan toddoba nacladood inay weji ka saarantaad moodaa caraysan. Waay, maxaa kugu dhacay? Maxaa la shaydaan baa ku bursanaya. Ayatu kursi aqriso habeenka haddaa qofkaas ka mid tahay. Habeenka taada seexan, ayatu kursi aqriso, duceyso, seexo, insha Allah suu shaydaan kaaga faa'iidaysanin. Laakiin haddii aad soo kacdid, xoogaa yaroo smile ah kasii, wax yar u qosol, qosol, smile. Xataa hooyoynaan nahay, maxaa laga yaaba xal inaan dhafarnay, anagoo dhafarsan soo kacnay, waa laga yaabaa, soo moogid. Laakiin markaad soo kacdid, haddaad tirahdid "Subax wanaagsan", good morning, sabax alkhayr, subax wanaagsan, haddaad tirahda odaygaaga ya oo wax yar u qosashido, adoo ma ka hadlaya, adoo smile gareynaya xoogaa, "Subax wanaagsan macaan," that's it. So smileka ee qosolka, maxaa la lahaa, qosolka waa sadaqo. Yaan ugu fiican inaad wax ku sadqaysid? Waa familkaaga. Yuuna yahay ninkaaga, waa familkaaga. Soo ku sadaqayso subax wanaagsan adoo wax yar u qoslaayo. Ma ka wado inaad nacnacnacnacnac tiraadid, qof dhihi kara male, laakiin subax wanaagsan, Xabiibi, subax wanaagsan, adoo uu smile gareenaayo, insha Allah biidnillahi alkariim. So walaalahe, saddexdan shay aan hadda maanta raba inaan idinla qaybsado, because gabdhihii ay dhahaa, "Walaale macana, noo soo baday, aawo videoyaasha guurka, aawo videoyaasha guurka, adviceka guurka aaway?" So I was thinking, hadda walaalaha usoo gagaabi, ugu soo ririd meesha intaad had awoodid, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin waxa waaye, saddexdan shay waa saddex adiga naftaada u fiican, reerkaaga u fiican, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana waxa waaye, hooyadana waxa waaye gabadheeda, gabadhaada way ku fiirsanaysaa, way ku fiirsanaysaa, insha Allah. Waxaad sameynaysaa, u sameynaysaa, u shaqaysan, waxyaabahan dhan waxa waaye waa waxyaabo ay fiirsanaysa gabadhaada, ilgaaray kugu haysaa. So adiga marka waxaa lagaa rabaa example inaa u noqotid, adiga waxaa lagaa rabaa tusaale inaa u noqotid, sidii mataqaanaa ay sheegan aad adiga, insha Allah bismillahi alkariim, naftaadan kan maaragtay, jirkaagan maarkino always on point inuu ahaado, always, mar walbo, mar walbo. Yani nadaafadda waa ilkaha, mataqaanaa, afkii udgoon yahay. Kulligiina waa wada cadayana, of course, qof aan cadayan laguma jiro, laakiin waxa waaye baatigii iyo dharkii aad maanta ku shaqaynaysay oo guriga aad ku dhaqaysay oo dhididka lahaa, please habeenkii iska tuur, shower iyo dhac isku soo sii haddaa shower a qaadan kartid, haddaa dadka soo waxaa tahay subaxa, whatever, laakiin bijaamaha soo gasho, because waxa waaye agoorahaaga dhana soo dhaxaayo marka dharkii aad ku seexatid oo maantana aad ku shaqaynaysid. Aniga run ahaanta waxaa aqaanaa, aan aqaanaa dad baati ku seexdo, kusoo tooso, ku seexdo, kusoo tooso, ku seexdo, kusoo tooso, asbuucii hal mar qabaysta, iska bixiya. Sankaas ka waran he marka. Okay, yaa ku agjiifo? Ibni aadanaa ku agjiifo, nin dhanaa ku agjiifo. Okay, waa jiraan, ma jiraan, ma igu qaban kartid, because anaga aqaana dad noocaasa. Marka waxaan idinkula talin lahaa qof walbo, gabar walbo, haddii mataqaanaa meeshaan qurux ma jirto, qurux way dhammaanaysaa. Naagta adduunka ugu qurxoon saddex cunug ha dhasho, waa isku dhex daadanaysaa, way dhammaanaysaa, ma fahante? Okay, dhowr da' yar ha gaadho, wejigaa isku imaanaya, laakiin waxaan dhammaanayna waxaa waaye udgoonka. Udgoonka ma dhammaado. Okay, 100 sano jir in lagu dhaha waay, yaa soo maray meesha, hiblaayaa soo martay, hiblaayaa qolka joogta, waa in lagu dhahaa. Amiin amna ma ka hadlaayo banaanka markaa u baxaysid barafuun isku bilbil, no, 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 no. Gurigaaga markaad joogtid aan ka hadlaaya. Gurigaaga markaad joogtid, catir meelaha ku yaalo ya kuwaad wax kuwaan had waxaan qabaa oo yaroo mataqaanaa caaga dhulcal ku jiro, farta la gelinayo, sidii mataqaanaa kareemiya camal ah, deodorant, tsh, tsh. That's it. You smell good. Sidaa doonta u qaado, insha Allah bidmillahi alkariim. Laka xumaan igama aha, tale iga taa gabdhihii isoo weydiista waaye. Gabdhaha yaryarka insha Allah la qaybsada, idinkana qaybsada, dad kalena la qaybsada haddii Ilaahay raali ka noqdo. Intaas maxaa idinkaga tagayaa? Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meesha meel aa ka joogtaan, insha Allah bidmillahi alkariim. Please subscribe ii saara, hoos gaduudkas ii taabta, waa subscribe-ka, thumbs up ii saara haddaa videogan ka heshan, insha Allah thumbs up ii saara. Haddii mataqaanaa ii sheegana aad dadkii cusub aa cusub tahayna, isoo dhawow, familkeena kasoo mid noqo. Haddii dadkii hore aa ka mid tahayn, walaalahay oo mataqaanaa in muddo ay la socday, welcome back. Okay, marka intaas maxaa idinkaga tagayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.